Marka anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno.
Shirkadda Dahabshiil oo taageero xoogan u muujisay Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Wadani oo ganaax garka loo suray, golaha kubashinka doorashooyinka oo amar culus soo saaray, taliye Dabagale oo u hanjabay Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha dhaqaalaha badan haysta ee ka howlgala Somaliland, islamarkaana xarunteeda ugu weyn ay tahay magaalada Hargeysa, ayaa taageero xoogan waxay u muujisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan Dahabshiil uu ka hadlayay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in shirkadiisu ay qayb ka qaadan doonto doorashooyinka, gaar ahaan tan madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay in dhaqaale ay ku bixin doonaan doorashooyinka, islamarkaana doorashooyinka Somaliland ay ka doonayaan inay noqoto mid ka mid a kuwa ugu horumarsan, islamarkaana caalamku uu sida weyn isha ugu hayo. Taasi qayb ayay ka tahay in Somaliland doorasho adag ka dhacdo, sida uu sheegay. Wuxuu sheegay tartanka doorashada Somaliland inay u furan yihiin dhammaan axsaabta siyaasadda, loona baahan yahay bulshadu inay ka qayb qaadato. Wuxuu ku baaqay in si adag markaasi doorashada Somaliland dadku ay uga qayb qaataan, una muujiyaan in doorashada Somaliland ay tahay mid si weyn loo wada sugayo. Dhammaantaasi caddayn ay u tahay halka Somaliland ay doonayso inay hiigsato muddo kooban, gaar ahaan dhanka doorashooyinka. Qayb ayayna ka tahay arrimahaasi sidii xasilooni loo abuuri lahay. Doorashooyinka oo la gaarana si buuxda ayay u saameyn doonaan Somaliland iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh qorshaha doorashooyinka. Waxaa la rajeynayaa Somaliland inay qabato mid ka mid a doorashooyinka ugu horumarsan, islamarkaana sida adag loo taageeray. In Cabdiraxmaan Ciro sidaas oo kale uu tartan adag la galo madaxweynaha Somaliland waxay muujinaysaa tartan doorasho oo daahfurnaansho badan ka muuqato. In shirkadaha dhaqaalaha haystaa ay sidoo kale doorashooyinka qayb ka yihiin waxay muujinaysaa sida daahfurnaanta leh ee shirkaduhu ay isugu dayayaan inay qayb adag ka qaataan dhanka doorashooyinka iyo horumarinta bulshada. Haddaba sarkaal kansare oo ka tirsan xisbigani wuxuu caddeeyey in doorashadu ay tahay mid ka mid a ilaha ugu horumarsan ee lagu gaari karo isfahan bulsho, islamarkaana ay tahay in looga wada shaqeeyo hanaankani. Waxayna sidaas oo kale u tahay isbeddelka keliya ee lagu gaari karo doorasho loo dhan yahay in dhinacyadu ay ka qayb qaataan. Dadaalkaasna waxay dhalin kartaa mid ka mid a hanaanka siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si buuxda u gaaraan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed iyo in la hagaajiyo xaaladaha markaasi lagu hubin karo doorashooyinka. Taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa xaqiiqada dhabta ee la xiriirta doorashooyinka. Waxaana la aaminsan yahay taasi inay dhalin karto fursad gaara. Sidoo kale in shirkadaha ganacsiga ee arrimahaasi ay qayb ka noqdaan waxay dhinacyada kaga dhignaan doontaa dadaal doorasho oo loo dhan yahay, waxaana muhiimad gaara sii doontaa isbeddelkaas. Inkastoo ay taasi ka qayb qaadan doonto in la xaqiijiyo halka la hiigsanayo, haddana Somaliland waxay u noqon kartaa mid ka mid a hanaan doorasho oo si weyn loo wada ilaalinayo, waxaana Somaliland ay kaga dhignaan doontaa waddo saxa. Doorashada iyo codeyntuna waxay noqon doonaan mid ka mid a hanaanka ugu habboon ee lagu gaari karo kala adkaansho ka dhexeysa axsaabta siyaasadda. In Somaliland heerkaasi doorasho ay gaarto islamarkaana ay muujiso sida doorashadu ay kaga go-an tahay waxay ka dhignaan doontaa qorshe doorasho oo daahfuran. In xisbiga Kulmiya uu ku guuleysto doorashooyinkana waxaa ka qayb qaadan doona shirkado iyo sidaas oo kale dhinacyo qayb weyn ka ah siyaasadda Somaliland, waxaana ka mid ah shirkadda Dahabshiil oo lagu tiriyo shirkadda dhaqaale ahaan ugu weyn Geeska Afrika ama geyiga Soomaalidu degto, taasoo xarumo waaweyn kula wadamada dhaca Geeska Afrika sida Itoobiya, Soomaaliya, Somaliland, si lamida wadanka Kenya iyo wadamo kale oo ay Jabuuti qayb ka tahay. Waana mid ka mid ah shirkadaha guuleystay, waxaana iskale Cabdirashiid Ducaale oo ah nin markaasi reer Hargeysa, islamarkaana qayb weyn ka ah ganacsiga iyo horumarinta shirkadaha Geeska Afrika. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo tartan doorasho ayuu wuxuu kula jiraa xisbiga talada haya ee Kulmiye, waana ninka loo badinayo inuu tartan adag la galo Muuse Biixi. Wuxuu haatan soo gaaray heer ganaax lagu soo rogo, waxaana laga rabaa dhaqaalo badan oo ganaax lagu saaray. Guddiga anshaxa doorashooyinka ayaana amarkaas soo rogay kadib markii lagu eedeeyay xisbigiisa inuu ku lug leeyahay Markaasi qorshayaal u muuqday in Somaliland doorashooyinka ay caqabada ku yihiin. Taasina waxay keentay in tartanka doorasho si adag wax la isaga weydiiyo, waxayna kaga dhigan tahay dhinacyadoo dhan isla xisaabtan adag iyo in la muujiyo dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa xaqiijin doorasho, ammaankuna qayb ayuu ka yahay dadaaladaas ayaana dhinacyada sii karaa fursad gaara. Somaliland waxay u noqon kartaa tallaab loo dhan yahay, dhinacyadu inay heerkaasi gaaraanna waxay u muujin doontaa Somaliland iyo dhinacyada siyaasadaba intaasi ay qayb ka noqoto hanaan la wada gaari karo, siyaasiyiintuna si buuxda ayay u aaminsan yihiin. Haddaba dadku waa inay isweydiiyaan waxa xiga, tallaabta ay tahay in la muujiyo iyo qorshayaal saxa. Waxayna Somaliland ka tahay mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa ee isbeddelkeeda qiimeynta weyn ugu fadhiyay. Haddaba doorashooyinka ayaa laga warsugayaa maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda kuwa Somaliland halka markaasi laysla aado iyo dhinacyadu si uga kala adkaadaan qorshaha doorashada. Inkastoo ay tani qayb ka tahay dadaal waqti dheer soo socday oo doorashooyinka la xiriira, haddana muhiimad gaara ayay dhinacyada u leedahay, waana in lala yimaado aragti kaba dambaysa. Taas ayaana xaqiijin doontaa fursadihii ugu dambeeyey. Somalilandna waa inay muujisaa hanaan dhaba, siyaasad qaran iyo in la xaqiijiyaa dadaal kasta oo Somaliland ay ku gaari karto isku filaansho guud iyo xaqiijinta tallaabooyinka wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay isha ugu wada hayaan aragtidan. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Si haddaba go-aanadaasi loo muujiyo, Somaliland waxaa caddaysay rabitaankeeda ku aadan in doorasho ay halkaasi ka dhacdo, lagu tartamo, bulshaduna qayb ahaan ay xaqiijiso in doorashooyinka ay yihiin kuwa loo dhan yahay iyo kuwa saameyn ku leh dhinacyada siyaasadooda, islamarkaana xaqiijin kara halka hiigsiga doorashada uu yahay iyo in la muujiyo waddo kastoo saxa oo Somaliland ay ku gaari karto heer isku filaansho. Taas ayaana muhiimad gaara ula dhinacyadoo dhan, siyaasiyiintuna si buuxda ayay u taageereen qorshayaashaas, waxaana arrintaasi qayb ka ah dadaal kastoo dhaba in la gaaro. Dadaaladaasna qayb ayay ka tahay xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijin karaa isbeddel u muuqda in hagaajinta doorashooyinka iyo isfahamku ay yihiin mid ka mid a kuwa ugu horreeya siyaasiyiintu sida buuxda ay isha ugu wada hayaan. Haddaba marka la eego qaabka wax u socdaan doorashada, waa lagu kala adkaaday. Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa ayaana guusha si weyn u socda. Komishanka doorashooyinka Somalilandna amar culus ayuu soo saaray, wuxuuna u sheegay xisbiyada inay ka fogaadaan caqabadaha. Wuxuu sidoo kale sheegay in doorashooyin dhaba ay ka dhici doonaan Somaliland, cid hor istaagi kartana aanu jirin. Wuxuu sidoo kale sheegay in anshaxa axsaabta siyaasaddu ay u hoggaansamaan. Haddii taasi dhici weydo, wuxuu sheegay ama ku goodiyey isla xisaabtan adag oo lagu qaadi doono xubnaha ka mas-uulka inay fashiliyaan doorashooyinka Somaliland. Uu ku tilmaamay mid ka mid a codaynta guuleysatay ee Somaliland waqti dheer sugaysa. Ilaalinta hanaanka anshaxa ayuu sidaasoo kale xaqiijiyey inay muhiimad gaara u leedahay codaynta iyo sidaasoo kale kala dambeyn bulsho iyo in la gaaro heer isku filaansho u muuqata. Taas ayaana Somaliland gaarsiin kartaa heer si weyn loo wada sugayo, waxayna xaqiijin doontaa halka hiigsiga ammaanka wada shaqayntuba ay u muujin karto dhinacyada siyaasaddu idil. Haddaba Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ku hormaray doorashooyinka dimuqraadiga ee sida weyn loogu yaqaano inay codaynta lagu kala guuleystay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in taliya Dabagale uu ku hanjabay ama ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro. Xubno ka tirsan xafiiska Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta maxalliga la hadlay waxay sheegeen inay wajahayaan hanjabaad kaga imaaneysa taliyaha, islamarkaana waxay sheegeen in hogaamiyaha xisbiga uu wajahay tallaabooyin adag. Taasina waxay sheegeen haddii ay sii socoto inay ku noqon doonto xaalad adag oon la dhayalsan karin. In sidaasi xisbiga uu markaasi u muujiyo cabashadiisa waxay muujinaysaa in tallaabo adag la qaatay, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, sidaasoo kale ay ka dhalan doonaan tallaabo adag. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana dhinacyada sii doontaa fursad gaara. Isbeddel muuqda ayayna u tahay dhinacyadoo dhan in la wada gaaro. Taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go-aanka doorashada, isbeddelka iyo xaqiijinta fursad kastoo ay tahay xilligan dhinacyadu ay gaaraan. Sidaas oo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay muujiyaan xaqiiqada siyaasadeed, dhinacyaduna ay gaaraan dadaalka doorashada Somalilandna. Axsaabta siyaasadda ayaa si buuxda booskaasi u wada raadinaya. Haddaba taliya Dabagale wuxuu ka mid yahay taliyayaasha ugu saameynta badan Somaliland, taliska booliska ayuu haystaa. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in doorashada Somaliland aanu noqon doonin mid qofba waxay rabta ay ka samaysato, wuxuuna sheegay sharcigu inuu yahay qodobka keliya ee Somaliland doorashadeeda lagu kala guuleysan doono, islamarkaana lagu xisaabtami doono. Wuxuuna sidoo kale ku celiyey hadalkiisa inaanu cidna ka aqbali doonin caqabad ay kula timaado doorashooyinka Somaliland.
Haddaba dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, qeyb ayayna ka qaadan doontaa dadaal wada jira. Dhinacyaduna waa inay gaaraan isbeddel u muuqdaa in la wada xaqiijiyo, islamarkaana horumarkaasi uu hubiyo qorshe doorasho loo dhan yahay. Waxaana Somaliland u noqon doontaa mid ka mid a dadaalada siyaasadeed fursadda gaarista yool amni iyo in la xaqiijiyo halka hiigsiga doorashada uu markaani ku jiro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.